Gudoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah in garoonkan Qoob Dooro oo ka mid a garoommada ugu waaweyn magaaladan aan u helno maamulka gobolka Banaadir inuu noo maalgeliyo oo noo dhiso garoon degmadan iyo gobolka Banaadir bay ay ka faa'iidaan. Waxay noo tahay sharaf weyn, waa wax badan aan sugaynay, waana himilo noo suurageliyey maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Nahay hogaaminta isboortiga gobolka. Waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoomada. Waxaa cariiri ahay in la qabto ciyaaraha dugsiyada, waxaa xoogaa cariiri noogu jiray in la qabto ciyaaraha jaamacadaha. Sidaa la socotaana, sanadkii kubadda cagta wuxuu gobolka qabtaa hal ciyaar oo ah tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo hal da'aad ah, laakiin waxaa noo suurtageli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro kala duwan oo da'aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan. Waxaana ka mid noqon doonaa, insha Allah, garoomada magaalada Muqdisho oo ku yaalo.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa sharaf ii ah in ay casuumadda ay noo soo fidiyeen maamul gobolka Banaadir, naguna casuumeen dhagax dhigga garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan ku yaalla. Sharaf weynay noo tahay, micnuhuna uu yahay waxa lagu qaban doono inay tahay kubadda cagta heerkay rabta ahaato, laakiin kubadda cagta in heerka lagu qaban doono. Runtii waa bilow fiican in maanta degmooyin ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir la dhagax dhigo in la saaro kaarbeedka cawska macmilka ah, si dhallinyarada ay u helaan fursaddii garoon fiican ay ugu ciyaari lahaayeen.
Galabta waxay noo tahay farxad iyo munaasabad gooni ah, annagoo dhagax dhigaynaa garoonka Qoob Dooro oo degmada Kaaraan ku yaalla, garoonkaasoo gobolka Banaadir macno weyn kusoo kordhi doona iyo bilic iyo isdhexgal bulsho. Runtii waxayna u tahay munaasabad gooniya ayaa waxay u tahay degmada Kaaraan. Garoonkaanoo awal hore carro ahaa iyo wuxuu noqon doonaa garoon waxa waaye karbidka cagaarkaa la dhex dhigo.
Waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Garoonkaaniiti waa garoonkii gobolka Banaadir dhallinyaradeeda ugu badan ay ka faa'iidaystaan. Ahmiyadda ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir inuu siinayo dhallinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, taasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahaa balantiisa in horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada ahmiyadda koowaad ay siinayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa farxad noo ah garoonkan in laga dhigi doono garoon casri ah.
Caasimad la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka. Sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhallinyaradooda iyo isboortigaba, isdhexgalka bulshada. Taas ayaana keentay inaan dhisno hay-adihii muhiimka u ahaa oo howlahaas runtii hirgelin lahaa, oo ay ka mid tahay garoonkan isagaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed garoonkan markii la dhiso inay noqon doonto garoonkoodii, garoonkii bulshada, inay ilaashan doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo xafidi lahaa, horumarkiisana looga qayb qaadan lahaa. Intaan kuma eka, muddo sanada waxqabadkii iyo magaaladan wixii aan kusoo kordhinayna waa wax muuqda. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna shacabkeena iyo dhallinyaradaba inaan sii horumarin doono.